War degdeg ah, habeen wanaagsan. Kulan aan la isugu kala kicin ayaa maqribkii caawa bacda afur ilaa iyo haatan waxa uu ka soconayaa Villa Soomaaliya. Qorshaha arrintan iyo xog xasaasi ah ayaan baahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha maxaa uu kala soo kulmay? Ninkan sida yaabka leh loo dilay ee Lahore ee sirdoonka Imaaraadku ay lugaha markaasi la gashay xogtiisa ayaan idiin baahi doonaa. Iyo Puntland oo dagaalkii Daacishta weji kale uu yeeshay. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu baahi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xawaadle saddex arrin oo ay iska ballan qaadin ayaan idiin baahi doonaa. Diyaaradaha cusub ee qumaatiga u kaca ee Soomaaliyeed ayaa fuliyay caawa duqeymo waaweyn oo jab lagu gaarsiiyey khawaarijta. Waxaa kale oo barnaamijkeena ikhyaar idinkugu soo gudbin doonaa, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray ninka ugu saameynta badan Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan iyo waxyaabihii uu markaasi halkan u yimid iyo xogteeda ayaan idiin baahin doonaa. Puntlandna tallaabadan ayay qaaday. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno. Madaxtooyada qaranka waxaa ka soconaya kulamadii ugu waaweynaa oo aan loo kala kicin, kuwa oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Shirkan ama kulankan ayaa sidoo kale waxaa jooga qaar ka mid ah ragga lagu nisbeeyo saamileyda siyaasadda ee saameynta xooggan ku leh xisbiga UDP ama Dam Jadiid. Kulankan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu daaran yahay sidii go-aan rasmi ah looga gaari lahaa duulaanka ka dhanka kooxaha khawaarijta ee Shabaab ee dalka ka soconaya. Duulaankan ayaa gebigii waxa uu yahay mid markaasi la doonayo in lagu wiiqo oo lagu afjaro kooxahan khawaarijta ee Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jabiyey aaga hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan ayaa arrintan kulanka ah waxa uu abaabulay kadib markii uu tegay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori ee gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in la dejiyo qidad cad oo dagaal oo ka dhan ah kooxaha naflacaariga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabihii uu kala soo kulmay furmaha hore ee dagaalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa ay ila sirdoon ay ii xaqiijiyeen in looga hadlayo shakhsiyaad ay tahay in xilka qaadis lagu sameeyo si markaasi gulufkan loogu guuleysto. Dadka qaarkii ayaa qaba in qorshahan uu yahay mid markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in ay ku meel mariso aragtiyo dhowra oo ay qeyb ka yihiin xoreynta dalka iyo meelmarinta doorasho qof iyo cod ah. Guddoonka golaha shacabka, ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan gaarka ay qolka usoo xirteen. Wixii kusoo kordhaa wararkayna kan xiga ayaad Britoli ku daawa doontaan. Lahore waxa uu ahaa nin caan ka ah gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Gacansaar ayuu la yeeshay kooxaha Daacish ee ku jira buuraleyda Galgala iyo Calmiskaad, welina ciidamada Puntland ay ku ceyrsanayaan. Falal dambiyeedyo dhowr ah oo markaasi dhacay ayaa eediisa dusha laga saaray, waxaana intaa kadib maxkamadaha Puntland qaarkood ay ku xukumeen dil toogasho ah isaga oo maqana ah. Waxaa intaasi kadib ciidamada Puntland ay kusoo qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Isaga oo xiran oo xabsi ku jira ayaa dad ugu wardambeysay, balse waxaa la xaqiijiyey in markaasi la qaarijiyey oo nafta la dhaafiyey Lahore oo markaasi ahaa ninkan sida aadka loo daydayayay. Cabdiraxmaan Lahore waa nin markaasi ka mid ahaa odayaasha reer Boosaaso ee sida aadka ah loo garanayay, balse waxa uu la saftay oo uu gacansaar la yeeshay kooxaha naflacaariga ah ee Daacishta ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad. Dilkiisa ayaa waxaa markaasi qeyb ka lahaa, sida ilo xilkas ay xaqiijinayaan, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeynayaa. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo ninkan ayaa waxaa ka dhexeeya baa laleeyahay xiriir aada u weyn, waana arrin markaasi suuragal ah maadaama kooxaha naflacaariga ah ee markaasi Shabaab iyo Daacish ee dalkani dhibaateynaya ay ku tiirsan yihiin dalal badan oo caalamka, kuwaas oo diidan deganaanshiyaha iyo xasiloonida dalkeena Soomaaliya oo markaasi danagaara ka eegaya. Lahore.
Ayay sheegeen ilo xilkas ah in la qaarijiyo oo xabsiga lagu dilaahi ay ka dambeeyeen sirdoonka Imaaraadka oo lacago xoogan ku bixiya arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in markaasi dilka Lahore loo geystay uu ahaa mid markaasi qiyaamo ah oo aan la isla ogeyn. Maamulka Puntland ayaa la ogsoon yahay in si aada ugu janjaban yahay dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama dhaqaale xoogan uu ka helo. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa kala shaki xoogan oo dhanka dagaalka ah, maadaama warar hore oo la tuhmayay oo sheegayay in Imaaraadku uu saaxiib dhow leeyahay kooxaha argixisada ah ee dalka Soomaaliya jooga ay dhab noqon karayso. Tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi sidoo kale waddo kale usii xaaraysa in ay ciidamada qaranku ay sii laba jibaaraan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxahan si ay meesha uga baxaan in markaasi uu ninkan iyo dadka la midka ahna looga dhex qabto. Puntland iyadu war rasmi ayay kasoo saartay ninkan dilkiisa. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon oo warbaahinta u akhriyay natiijada kasoo baxday baaritaan uu sheegay in isbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ku sameeyey meydka Lahore ayaa shaaciyey xanuunada uu geeriday maxbuuskaasi oo baaritaanka lagu ogaaday. Baaritaan ay ku sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka Bandar Qaasim ee Boosaaso waxay caddeeyeen Lahore inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, kelyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo dhiigkar ay u geeriyooday, ayuu yiri. Gudoomiye Shahdoon oo beeniyey warar ku saabsan in maxbuus Lahore xabsiga lagu dilay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaas, waxa uuna sheegay in haddii ay dowladdu dilayso ay si toos ah u dili karayso iyadoo aan meelna usoo marin. Ninkan dilkiisa dood xoogan ayaa ka dhalatay oo si aad ah ayaa loo hadal hayaa ilaa iyo haatan, waxaana maamulka Puntland arrintan ay ku noqotay mid filan waa ku ah. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray oo ku sugan wafdi sare oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta uuna hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Bood Nahyan Al Nahyan, ayna ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidan iyo diblomaasiyiin heer sare ah. Wafdigan ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg kaga soo laabtay furmaha dagaalka ee uu shalay uunu ambabaxay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor gaaray Imaaraadka oo weydiistay taageero military iyo dhaqaale, iyadoo xubnaha tegay Muqdisho ay ku jiraan saraakiil ciidan oo dhinaca Imaaraadka Carabta ah. Hogaamiyaha wafdigan Sheekh Boot ayaa horey usoo noqday safiirka Imaaraadka u jooga Sacuudi Carabiya, kana mid ah xubnaha saameynta badan ku leh dalka Imaaraadka. Weli lama sheegin natiijada kulanka, dowladda Soomaaliyana weli wax wara kama soo saarin, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu dib ugu laabto jiidaha dagaalka kadib qaabilaada wafdigan. Booqashada ka hor madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa soo wacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u wareysto xaaladiisa kadib markii weerar dhicisoobay ay ku qaadeen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo doonayay in ay khaarijiyaan. Booqashada ka hor madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale madaxweynaha u rajeeyay caafimaad. Sheekh Maxamed bin Zayd ayaa u rajeeyay madaxweynaha Soomaaliya in uu ka adkaado kooxaha naflacaariga ah. Waxa uu sidoo kale xusay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Imaaraadka taageerada uu muujiyey, isagoo adkeeyay sida ay Soomaaliya u go-an tahay ilaalinta xiriirka gaarka ee ka dhexeeya labada dal iyo muhiimadda ay siinayso horumarinta iskaashiga xasiloonida labada dowladood oo ah mid markaasi Soomaaliya ay si gaara u danaynayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dhexda u xiranaysaa sidii ay kaga adkaan lahayd kooxahan khawaariijta Al-Shabaab oo dalka dhibaato xoogan ku haya, islamarkaana halakeeyey horumarkii dalkan uu tiigsan lahaa ee markaasi iyadu ay caqabada ay ku yihiin kooxahan khawaariijta ee Al-Shabaab. Ugu dambeyna, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culculus ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaariijta Shabaab. Ilaa iyo dhowr deegaan oo hoos taga degmooyinka Ruunirgood iyo Aadan Yabaal ayay duqeymahan ka dhaceen, waxaana sidoo kale nafta lagu dhaafiyey amiiro sarsare oo kooxahan ka tirsan khawaariijta. Amiirada si gaar ah ayaa loo beegsaday iyaga oo markaasi diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen duqeymo toos ah iyo weerar markaasi si toos ah loo fuliyey. Hadba waxa kusoo kordha ee khasaaraha gaaray kooxaha khawaariijta ee Shabaab, daawadayaal, waxaan idinkugu gudbin doonaa wararkayna iyo barnaamijyadeena kan xiga. Balse daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa mar walba in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran Like-tuna daawaday waxa ay muhiim u tahay muuqaalka. Aragtidaada sidoo kale xor ayaad u tahay oo waxaad ku dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.